Colaadaha baarlamaankan waxaan soo marnay kuraas la jijibiya, alaab la jijibiya, microfon xarkiisa la gogo, dhiig maxaan ku rahay xildhibaanada ka yimiday oo dhulka daadsan oo kaamero lagu sawiraayo, wax badanaa oo taariikh horaa lasoo maray. Alxamdulilah, laguma khasaarin, waxbaa lagu soo bartay. Waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday, meelaha meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaha in inta ka dhiman xilkiisana ay si fiican ku dhammaato. Howl aad iyo aad u badanna waaba tallaabo, yani dalkaani sanado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka hawshaas meel fiican ay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay, annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba meel aad iyo aad u fiican ayay mare. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado, dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambarada, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaadla, haddii lasoo qaado, dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aad iyo aad uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofka ummadda ka leexdo oo maxaan ku rahay qaabdarradana waxaa ku dambaynayaa sharaf xumada, karaamo darrada, maxaan ku rahay marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xumahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan sameynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo aan saxaynaa. Waa garasho waaye, wax soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliya meegsoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaraan nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo maxaan ku idhahday kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo maxaan ku rahday emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdo waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinaysa dhiig, uma socoto, colaad ma abuurto, colaad kama shaqayso, maxaa laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qeybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynayna. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo maxaan ku rahaa cambaaraysan haddaanu isagu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaarayn, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu sameynaya iyo hadallada uu dhahaya aanay ku noqonin isaga.
Ninka caaytama, caayda isagun bay ku noqonay. Ninka colaad huriya, colaadda isagun bay ku noqonay. Ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigaahayna, Ilaahay asaga unbuu ka soo saaraya.